Madaxweynaha dalka Masar ayaa Salaasadii sheegay in saamiga dalkiisu uu ku leeyahay biyaha webiga Niilka uu yahay lama taabtaan, isagoo diraya digniin cad oo u muuqata inay ku socoto Itoobiya oo biyo xidhan ka dhisaysa webiga Niilka. Hadalka madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa imanaya iyadoo weli uu socdo muran sanado socday oo ku aadan biyo xidheenka Niilka, kaas oo ay iyaguna ku lug leeyihiin Suudaan. Shir jaraa'id oo uu qabtay Cabdifataax Al Siisi ayuu kaga digay xasilooni darro aysan cidna qaadi karin khasaarahooda oo ka dhaca gobolka haddii biyo xidheenka Niilka la buuxiyo lana howlgeliyo heshiis la'aan. Ma jirto cid hal dhibic oo biyo ah ka qaadan karta Masar. Cid kasta oo doonaysa inay isku dayaan ha isku daydo, ayuu yidhi madaxweyne Siisi. Cidna ma qiyaasi karto inay ka fog tahay awoodaheenna. Asiisi kumuu magacaabin Itoobiya hadalladiisa oo ahaa kuwii ugu xoogganaa ee mas-uul Masar ahi uu ka jeediyo muranka biyo xidheenka oo sannada socday. Waan ku celinayaa, biyaha Masar waa lama taabtaan, taabashadooduna waa khadcas, ayuu yidhi madaxweyne Siisi. Si kastaba, Siisi waxa uu sheegay in ahmiyadda dalkiisu ay tahay in wadaxaajood lagu xariyo muranka dabada dheeraaday ka hor intaana Itoobiya buuxin biyo xidheenkaasi. Waxaa intaasi uu ku daray in wareeg cusub oo wadahadalla ay la furi doono toddobaadyada soo socda, hase yeeshee mushaacin in wakiilo caalami ahi ay ku lug leeyihiin wadahadaladani. Cali Qamaceer, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.